Wararka imaanaya deegaanka Ceel Qooxle ee ka tirsan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan ayaa la soo warinayaa in saakay dagaal xooggan oo ku dhex maraya ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda gobolka Hiiraan iyo kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Weerarkan ayaa marka hore waxaa soo qaaday xubno ka tirsanay kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab. Weerarka ayaa ku bilowday qaraxyo, kadibna dagaal xooggan ayaa ku dhex maraya deegaanka Ceel Qooxle ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda gobolka Hiiraan iyo kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa leesu adeegsanayaa hubka qaybihiisa kala duwan, diryanka risaastan laga maqlaya qaybo ka mid ah degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Dagaalkan ayaa dhaliyay khasaare dhimasho iyo dhaawac leh, taasay kuwa dagaalamayaan ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda gobolka Hiiraan iyo kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab deegaanka Ceel Qooxle oo talis u ahay ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda. Ciidanka deegaanka ayaa xogta horu hayeen, taasoo ay kala hortageen dagaal kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab, halkaasna kooxda looga qaarijiyay xubnihii u badnaay ee dagaalamayaal ah. Haatanna weli dagaalku waa uu ka socdaa deegaanka Ceel Qooxle, welina khasaare rasmi ah lama soo wari karo oo dagaalkii ayaa haatan ka socda deegaanka Ceel Qooxle, kaasoo u dhexeeya ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda iyo kooxaha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Xogo hoose aan helayna ayaase tilmaamaya in kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab jabkii u weynaay lagu gaarsiiyey weerarkii ay saakay ku soo qaaday kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ee isku dayga ahay ay ku qaaday deegaanka Ceel Qooxle ee ka tirsan degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Kooxda maleeshiyaadka Al-Shabaab ayaa saakay cashar lama ilaabaan ah waxay u dhigeen ciidanka deegaanka xaquudirirka Macaawisleyda gobolka Hiiraan, halkaasna kooxdu saakay looga qaarijiyey 51 xubnood oo dagaalamayaasha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Welina dagaalku waa uu ka socdaa deegaanka Ceel Qooxle ee gobolka Hiiraan.